Haddii uu ninkaaga ku dhaho kaalay aan kuu galmoode, aan kugu raaxayste, oo aad diiddo oo aad dhahda ma rabo, oo adiga oo diidanna aad dhimato, ayuha naar miyaa tahay mise ayuha janno ayaa tahay? Dembi miyaad ku jirtaa mise caadi weeye? Shareecada muslimkana maxay ka qabtaa haddii aad ninkaaga qadcanba aad diiddo? Dhammaan anigaa kaaga jawaabaya biidni illaahi albaari. Cajaladan hadday ku soo gaarto oo aad ka aamusto, waxay lamid tahay cilmi ku soo gaaray oo aad kharisay. Keliya laba qofood, saddex qofood u sheergaray say dadkoo dhan ugu wada faa'iidaystaan. Haddii aad ciwaanka ku cusub tahayna, follow garayso si wax walba oo aan soo geliyo si uu kuu soo gaaro. Haddii uu ku dhaho ninkaaga kaalay aan kuu galmoodee, kadibna aad diiddo, waxaad ogaataa inay malaa'igta ku nacaladayso ilaa waaga uu ka baryo, ama ilaa aad ninkaaga raalli garayso oo raalli aad ka dhigtay malaa'igta ay ku nacaladayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan raalli kaa ahayn. Haddii aad arrinkaas ku dhimatana, inaad tahay min ahli naari ayaa tahay. Rasuulkeenna wuxuu dhahay naagtii dhimato ninkeedu ka caraysan ayuu hanaarad waaye. Adigana waxaa tahay iyo hanaarad ayaa tahay. Hooyada iyo aabbaha baari u noqo, salaad badan iyo sadaqadaada ha badnaatee, waxaad ogaataa inay naarta kaaga dhiman tahay inta aad ka geeriyoonayso keliya.